Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, maalin wanaagsan meel walbo aada joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada fasalka shanaad, waana maadada cilmiga bulshada, waana maadada cilmiga bulshada. Ardayay, weli waxaynu ku dhex jirnaa cutubkeenii shanaad, cashirkiisii labaad aynu maanta qaadanaynaa. Wuxuu ka sheekeynayaa cutubkan amba cashirkan labaad waxyaabaha amba waxyaalaha ka dhasha wareega dhulka ayuu ka sheekeynayaa. Markaan si kale u dhahno, waxyaalaha dhaliya xiliyada kala duwan cimiladu ay sameyso ee afarta xili ah ayuunu ka hadlaynaa. Idan cashirkii shalay waxaa kusoo baratay, ardayey, in wareega dhulka uu sameeyo kan maalintii oo loo yaqaano maalinle ay ka dhashaan habeen iyo maalin. Midkan aan maanta qaadanayn waxaa loo yaqaanaa wareeg sanadle, isaguna waxaa ka dhasho afarta xilli ee sanadka aynu qaano oo loo yaqaano gu, xagaa, dayr, jiilaal. Afartaas ayaa ka dhalata. Meereysiga dhulka, sidaad ujeedaan, dhulkii waa kana quruxda badnaa ee Allah subxaanahu watacaala inoo sahlay inaan ku noolaano. Dhexda waxaa ku jiro qoraxdi, waxaa ujeedaan kan waxaa loola jeedaa udub dhexaadka oo ku soconaayo, maxaa lahaaye, dhulka. Waa wareega qaabka udub dhexaadkiisa, waa xeendaabka uu ku wareego, ilan qoraxda ayuu markaan ku hor wareegaa. Waa ujeedaan, waxaa lahaa qoraxda sanadkii wuxuu ku hor wareegaa hal mar. Idan markaas waxaa loo yaqaanaa meereysiga ama wareega dhulka ee qoraxda sanadkiiba hal mar ayuu ku wareegaa. Kaas ayaa sabab u ah, wuxuuna dhalin doonaa wax loo yaqaano, sida aan ku baran doono, afarta xilli ee loo yaqaano. Midka koowaad gu ayaa loo yaqaanaa, kan labaad waa xagaa, kan koowaad waa gu, kan labaad waxaa loo yaqaanaa xagaa, waxaa loo yaqaanaa xagaa. Kan saddexaad waxaa loo yaqaanaa dayr, kan afraadna waxaa loo yaqaanaa jiilaal. Afartan xilli ayaa ka dhasha wareega uu sameeyo dhulka, sababtoo ah afartan sanadkii dhan, sanadka oo dhan hal mar ayay yimaadaan, amba gu, xagaa, dayr, jiilaal. Sanadkii xilliba wuxuu yimaadaa hal mar, waxaana sabab u ah wareega uu sameeyo dhulka, weliba uu ku sameeyo xeendaabka, xeendaabkiisa ama udubdhexaadkiisa sanadkii uu ku sameeyo. Ardayay, sida aynu wada ognahay, dhulka waxa uu ku wareegaa oon horeyna usoo baranay udubdhexaadkiisa, oo 24kii saacba wareega uu sameeyo ayaa wuxuu ku sameeyaa udubdhexaadkiisa dhulka. Haddaba ardayay, waxa uu sameeyaa sanadkiiba laba wareeg. Sanadkii waxa uu sameeyaa laba wareeg ayuu sameeyaa. Waxaana loo kala yaqaanaa wareega dhulka maalinlaha iyo wareega dhulka ee sanadlaha ayaa loo kala yaqaanaa. Marka wareegaas ama meereysigaas oo ku sameynaya dhulka qoraxda ama maxaa lahaa, waxaa ka dhashaan dhahnay kan maalintii habeen iyo maalin. Kan qoraxda uu ku ag wareegayo sanadlahana waxaa ka dhasha wax loo yaqaano afarta xilli ee aynu naqaano, horeyna aan usoo sheegno, kale ahaa gu, xagaa, dayr ayaa ka kala dhasha. Meereysigaas oo loo yaqaano ama wareegaas oo loo yaqaano meereysiga dhulka amba wareega dhulka, sida aad ku baran doonto qaabkee haddaba uu u sameeyaa, maxaa ay afartaas xilli ay u saameyn kartaa sanadkii hal mar. Wareega dambe waxa uu kusoo meereystaa dhulka, waa dhulkee qoraxda. Halkii marba ama sanadkiiba wareega dhulka wuxuu ku ag sameeyaa qoraxda, oo waxaa loola jeedaa 365 maalmood ayaa lagu sheegaa.
Sanadka waa 365 maalmood. Arday, waxaan rajeynayaa inaad fahanteen dhulka. Marka waxaanu leenahay waxa uu maraa waddo gooni ah oo asiga uu leeyahay oo udubdhaxaad u ah, taas oo loo yaqaano tub wareeg. Waxaa loo yaqaanaa tub wareeg amba waddadii uu ku soconayay oo ku wareegayay ayaa loo yaqaanaa. Waddadaas dhulka ma ka dhumaayo oo taas ayuu ku soconayaa, wareegaas ayuu ku sameynayaa. Marka waxaa loo yaqaanaa tub wareeg. Haddaba wareegaasi uu ku shaqeynayo amba uu ku soconayo dhulka lagama yaabo in uu gees amba uu ka leexdo, sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala ayaaba u sahlay oo si fudud ayuu ku sameyn karaa wareegaas oo kaga dhameysan karaa sanadkii. Haddaba ardayga, meereysiga dhulka ee qoraxda sanadkiiba hal mar uu ku sameeyo waxaa ka dhasha afartan xilli ee aan hadda soo sheegnay, haddana hortiina ku qoran. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa gu. Gu waa xilli barwaaqo ah oo roob badan, qoraxdana markaas ay kusoo aado inta badan bartamaha dunida. Kan labaad waxaa loo yaqaanaa xagaa. Inta badan xagaaga waddankeena wuxuu ka da-aa gobolada xeebaha ayuu ka da-aa, oo waddanka qeybaha gudaha aada ayuu ugu yaryahay. Saddex waa xagga dayrta. Xilligan dayrta isagana waa xilliga labaad ee ugu roobka badan ee Allah subxaanahu wa tacaala waddankeena uu siiyey. Waa xilli barwaaqo ah, laakiin ma gaarayo kan guga. Guga waa midka ugu roobka badan ee waddankeena uu haysto. Afar waa xilliga jiilaalka. Jiilaal waxaa loola jeedaa, ardayay, abaar. Waa xilliga ay geeduhu madoobaadaan, dabeeshu ay dhaceyso, qabowga uu yimaado. Inta badan jiilaalka kuleel ma yimaado. Waxaa lahaa waa xilli dabeel badan oo qabow ah, geeduhuna ay baaba-aan, sababtoo ah mar walba kuleel markuu yimaado iyo waxaa isla socdo kuleel iyo waxaa isla socdo, maxaa lahaa, roobka. Roobka ma shaqeyn karo kuleel la-aan. Idan kuleelka wuxuu u baahan yahay, cafwan, roob wuxuu u baahan yahay roobka in marka hore loo diyaariyo wax loo yaqaano uumibax. Qoraxda waxay sameynaysaa biyaha dhulka yaalay, waxay ku sameynaysaa, ay ku dhaceysaa, way kululeynaysaa biyahaas. Kadib waxay sameynayaan uumibax. Uumibaxaas ayaa wuxuu sameynayaa hadhow in ay isku bedelaan daruur. Tusaale, markay meeshaan biyo ay fadhiyaan, marka ay meeshaan biyo ay fadhiyaan, biyahaas ay ku dhacdo qorax, biyahan waxay sameynayaan wax loo yaqaano uumibax. Hadhow markay uumibaxaan waxay isku bedelayaan daruur oo xambaarsan, maxaa lahay, biyo. Daruurtaas ayaa waxay sii deynaysaa markii Allah subxaanahu watacaala oo u fududeeyo roob ayay sii deynaysaa. Idan waxaa loo yaqaanaa wareega biyaha ee ku sameeyo adduunka. Marka xilligan jiilaalka ah marka inta badan waa xilli qabow ah, abaar ay jirto, geeduhu ay madoobaadaan, xoolaha ay yani aad ay u rafaadaan. Afartan xilli waxay ka dhashaan wareega sanadlaha ah ee uu sameeyo dhulka. Xilliyada cimiladu markii la joogo afartan xilli way kala duwan yihiin, intooda badan isku xiliyo ma-aan. Xilligiiba wuxuu soconaa ku dhawaad 3 bil iyo xoogaa amba wax ku dhadhow ayuu soconayaa, way isgagaarsiinayaan, amba wuxuu soconaa 3 bil oo nadiif ah ayuu soconaa. Marka cimilada way kala duwan yihiin. Mid waxaa la socda roob, mid waxaa la socda kuleel iyo waxyaro rooba, mid waxaa la socda qabow iyo dabayl, iyo midba waxbaa la socdo. Way kala duwan yihiin sida aad ku arki doontaan casharadeen. Ardayay, maadaama aada soo fahanteen wareega dhulka, cashirkii xisadii horena aad ku soo baratay u ahaa in wareega uu sameeyo dhulka uu ahaa wareegii maalinlaha, xisadan maantana aad ku baratay wareega dhulka ee maanta inuu ahaa wareega sanadlaha. Haddaba ardayay, waxaynu ka faa'iideynaa wareegyada ay sameeyaan dhulka in loo kala qeybiyo labo. Waxaynu dhahaynaa kan koowaad waxaa loo yaqaanaa wareega dhulka ee maalinlaha, waxaana ka dhasha habeen iyo maalin sidaan horay usoo sharaxnay. Wareegii labaad ee aynu maanta qaadan waxaa loo yaqaanaa wareega dhulka ee sanadlaha. Isaguna waxaa ka dhasha waxa loo yaqaano Afarta xilli ee sanadka uu leeyahay oo la kala yiraahdo gu, xagaa, dayr iyo jiilaal. Afartaas ayaa ka dhalata. Haddaba arday, waxaan rajeynayaa cashirka wax badan inaad ka fahanteen iyo dhulka qaabka u wareego iyo sida uu u wareego iyo waxyaabaha ka dhasha aynu baranay maanta. Haddaba waxaynu soo gaarnay qeybtii su-aalaha amba layliga. Ardayga, waxaad isku daydaa in aad ka jawaabto su-aalaha, sababtoo ah maalin walba waan kusoo celcelinaa. Su-aalaha waxaa lagu qiimeeya ardayga inuu cashirka fahmay iyo in kale. Adigaba isqiimey hadda. Haddii aad su-aalaha ka jawaabto, waxaad ku guuleysatay oo aad fahantay cashirkii maanta aynu qaadanay, xisadiina waad ka faa'iideysatay. Haddii aadan fahmin oo aadan ka jawaabinne, waxay u taagan tahay amba ay ka dhigan tahay in aadan fahmin. Su-aasha koowaad ee lagaa rabo oo aad qorayso waxay noqonaysaa: sidee uu dhulka wareega qoraxda sanadkiiba hal mar ugu sameeyaa? Waa lagaa rabaa wareega sanadkii dhulka uu sameeyo, waa lagaa rabaa. Su-aasha labaad waxay tahay: inta maalmood ee ay ku qaadato dhulka in uu hal mar qoraxda kusoo wareego sanadkii, meeqa maalmood ayay ku qaadan kartaa? Marka waxaan rajeynayaa su-aalahan in aad ka faa'iidaysataan oo aad ka soo jawaabi doontaan. Waxaan kaloo ardayda idinka rajeynayaa in aad soo baartaan sida dhulka uu ku wareego iyo sida waxyaabahan aynu soo sheegnay ay kaga dhashaan wareegyada ay sameeyaan dhulka. Waadna mahadsantihiin ardayda dhammaantiin. Maalin wanaagsan.